Tiri ciilkii waxaaba igu dhacayba cudur oo madax xanuun oo hurdo la-aan ah. Ilaan qofku markay umul tahay ayadaaba u baahanba inay nasato iyo waxay u baahan tahayba, waxay u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, deganaansho iyo nasiinay u baahan tahay. Qofkii oo ilmihii yaraa caawa haynaysa oo maanta dhanna marna ilmihii yaraa maryihiisii dhaqaysa oo xagna xanuunsanayso oo xagna isciilbadayso oo ciil iyo madax xanuun iyo oohin caawa dhan, waxay leedahay ilmaha yar intuu ooyaya dhabta ku haya, ana waan ooyaya, ciil baan la ooyaya. Ilaahu maxaa meeshan i keenay? Ilaahu dadkan maxaa ii keenay? Ninkan xuni khayr mas-uulka muxuu yahay? Islaantan bilaa naxariista, naagahan 24-ka saacaan ii naxaynin, ii naxariisanaynin. Aniga waxay tiri sidaa u xanuunsan oo sidaa u rafaadsan baa maalinkii ilmaha yarkii markuu iga seexdo, habeenkii ilmihii yaraaba lala soo jeedaya soomaa, maalinkii ilmihii yaraa markuu iga seexdo waa inaan meesha tuumbadii aado, waa inaan biyo kasoo dhaansado, ilmaha yarkaa dharkiisi waa inaan dhaqdo. Anigii dhan saan isu ciilbadayay baa waxaa igu dhacay, bay tiri, madax xanuun iyo hurdo la-aan. Hurdadii dhan baaba iga tagtayba, cuntadii dhanna markaasaan cuni waayey. Waxaa noqday wax qof waalan camal oo indhaha saas u taagayo, jiran oo xanuun baa waxaa tiri igu dhacay. Muddo markuu madaxu i xanuunayeen, madaxa ka wareersanaayeen, markasta madaxa mare iskaga xidhayay ee madaxu saas dhulka uu iila gurguriyan, islaatalo maxaa kaa qaldanaya, cuntana aanan si fiican u cunayn. Markii dambe waan xanuunsaday bate, saa'id baan u xanuunsaday ilaa in isbitaal la igeeyo ayuu xanuunkaygii gaaray. Isbitaalkii markii la igeeyey waxay tiri malaria iyo waxbaa hayaa la yidhi gabadhan, iyo stress iyo madax xanuunna wuu isii hayaa. Waxay tiri, waxaa la yidhi gabadhan waxaa la jiifinayaa isbitaalka. Umul baan ahay bay tiri. Markaa ilmahayga yar wuxuu jiraa bil iyo wax yaar, bil iyo dhowr beri. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen bay tiri marka ilmaheediina soo qaada, halkan ugu keena ilmaha yarka iyo gabadhaba, halkan waa inaad ku haysaan gabadha muddo ugu yaraan isbuuca, waa in isbitaalka ku jirto oo daawooyin la siiyo, sidoo kale irbado hurdo ahna waa in la siiyo. Aniga dhanba waxay tirtaan u fikirayay een u ooyayay een isu ciilbadayba hurdadii iga tagtayba, oo waxaan soo istaagayba qof aan seexanaynin oo bilaa hurda oo madaxuna si joogta u xanuunayo. Marka waxaa lagu qasbay bay tiri ciddii inay ilmaha soo qaadaan oo halkan la keeno isbitaalka, ana la igu hayo, ilmahana isbitaalka lagu hayo, sidee ilmaha aan naaska u siiyo, ila ilmihii waa wax yaroo bil uun jiray. Markay tiri ma ay dhaheen waxaan ku haynaynaa ilmaha guriga, dhakhaatiirtii baa ka diiday oo dhakhaatiirta caanaha formulada ilmaha la siinay way necab yihiin. Ilmihii marka si loo siiyo naaskii waa in hooyadii iyo ilmihiiba lagu hayo isbitaalka. Ilmihii soo qaadaan lahay oo kaaliya isbitaalka ku haya. Ilmihii bay soo qaadeen, isbitaalkii bay ku hayn jiray. Waxaa ila joogtay marka oo aniga ilmahaba isbitaalka lagu haysay maamadii oo cidda dhashay. Isaguna cunto iyo waxbuu noo keenayo. Waxay tiri wuu noo yimaadaa, markuu noo yimaado telefoonkiisuu iskaga mashquulsan yahay, saasuu iska leeyahay: "Haye abaay, see tahay? Ii waran, see dareemay had madaxa ma kuu qaboobay? Hooy haye." Wuu iska sii baxayba. Hal maalin xataa hooyadii ma dhahayo guriga aad hooyo, anaa kaa nasinaya caawa, anaa la joogayay, see tahay, see dareemaysaa, dawadii ma qaadatay, maxaa kugu dhacay, maxaa kuu soo kordhay? Meedna waxay tiri ma oranayo. Maxaan bogsadaan caafimaadaaba ninkii markaan arkay indhaha saa u saara, waxay tiri ciil baa i qabanayo, ilin baaba isoo dhaafaysa, markaasuu madaxu isii xanuunaya. Waxaaban isleeyahay bay tiri ilaahu qof kale uun muu cuntada idin keena, nin baaskan habaarka qaba muxuu mar walba kugu yimaadaa? Go-aankaygu wuxuu yahay markaa oon isleeyahay markaad mar uun caafimaadadood bogsatid oo ilmahaaga yarkaana waxoogaa uu kuu koro, aad iskaga carartid, aad ciddan aad iskaga tagtid, ninkan dhiikar baabad ka qaaday, lamaba joogi kartid, saan u qayri mas-uulsanay, saan u eegaya islaantan cadowga bilaa naxariista ah. Anoo buka oo isbitaalka ku jira ba waxay tiri marba waxay igu odhanaysaa, igula hadlaysaa hadallo wadnaha i jaraya oo dhiga hadal ah oo afxumo ah oo aflagaada ah. Sidii saan u ahaa markii dambe waxay tiri islaantii, waxay tiri anigu gabadhan haddii aan la fasaxayn, markaan muddo dhowr beri isbitaalka ku jirnay, 24-ka saac meeshan ilmahan iyo gabadhan kuma hayn kara, ilmahan waxaan geynayaa guriga, 2 saacadood mise 3 saacadood kadibba anaa keenaya, inta naaskaa lagu duwaya gabadha naaska markay ilmaha siiso, haddana ilmaha waan celinayaa. Haye waayahay baa la yidhi, ilmaha guriga korba ka keena ama halkan ku haya, annagu waxaan rabnaa un ilmaha yar inuu naaska ka gurin oo hooyadaas ay ilmaha naaska ku dudo, anaa keenayay tiri. Gurigaygaan aadayaa, 3 saacadood markuu ilmuhu jooga waxaa lasoo saarayaa mooto, hooyadii baa loo keenaya, naaskaa la siinaya, kadibna waxaa lagu celinayaa guriga. Waayahay baa la yidhi. Marka isbitaalkii baan ku jiray muddo dhowr beryaha, marba ilmihii la ii keenay, cunto iyo waxna way ii keenayeen, oo ilmihii marba waxaa lagu celinaya guriga. Wala reerkani laakiin gabadhan waxay ku samayn doonaan wax adduunyada intaan ku noolaa waan maqlay sheekadan, hadda ka hor baan maqlay oon arkayba, laakiin waa wax qof bini aadana oo islaam ah oo damiir leh uuna samaynayn oo xataa uuna rumaysan karin.
Ayay ku sameynayaan reerkaasi gabadha. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Qeybta labaad ayaan ku arki doonaa insha Allah reerkaasi sida ay u galaan gabadha. Qof bini aadan wuu xumaan karaa oo nin gabadh wuu xumayn karaa, sodohduna gabadha hadday isnacaan oo isficshadaan way xumayn kartaa, gabdhaha ninka walaaladiihina way xumayn karaan, laakiin reer dhan oo oodihiisii wato oo wada xun oo hal qof xumaynaya oo sidaasoo kale u xun weligay wallaahi bilaahi ma arkin. Laakiin hadda ka hor ayaan sheekadan oo kale arkay. Gabadhii waxay tiri gabdhihii wiilka la dhalatay gabadh ka mida marna isagii baa ilmihii ii keeni jiray, naaska markaan ku duwaba haddana waa la celin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri subaxii 5 saac meelaha markay tahay baan dareemay inaan maanta la ii soo soconin oo ilmihii la ii keenin, quraacna la ii keenaynin. Anigii waan yaabay, waxaan isiri talo saaka reerkii maxaa ku dhacay, quraaciya waxaas ani igama wacdee. Waxaan isleeyahay talo ilmihii maxaa lagugu keeni layahay? Xalay oo kalaa ilmihii la ii keenay, kadibna la iguma soo noqoninba. Telefoon waxay tahay anigu markaa ma haysto, waxaan ahay telefoon la'aan. Cabaar markaan meelihii fifikirayay fifikirayay, duhurkii kusoo dhowdahay baan gabdhihii kalkaalisooyinka isbitaalka joogayba waxaan ku idhi waxaan u baahanahay taleefankiina, bal taleefon hala igu caawiyo. Waxaan wacay maamadii, taleefankeeda wuu dansan yahay. Waxaan wacay ninkii, taleefankiisa wuu dansan yahay. Gabdhihii mid ka mid ah wacay, taleefankoodii wuu dansan yahay. Bisinka aniga waan yaabay, reerka dhan taleefanadooda maxaa hal mar wada damiyay, say ku dhici kartaa? Waxay tiri waxaan isiri bal iska joog, waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin, dab la'aan iyo wax inuu ka noqday. Waan joogay, waan joogay, casar baa la gaadhay, mise wax ii soo socdo maba arkaba iyo wax ii imanaya midna. Anigii waxay tiri waan yaabay, kolba qof baan taleefon ka qaataa, waan wacaa, taleefanadoodii oo dhan wayba dansan yihiin bareerkii. Intaan waxay tiri laynkii iyo wixii gacmaha igaga xirxirnaay oo dhan iska furfuray, oon anoon dhakhtarna u sheegin, cidnana ka fasax qaadan, tartiib isbitaalka aan uga soo baxay baa waxaan bilaabay bay tiri marka inaan soo lugeeyo, soo aado dhinacii iyo gurigii. Lacagaan mooto ku raacana ma haysto, lacagaan taxi ku raacana ma haysto, waana xanuunsanahay oo si fiican uma socon karo. Aniga dhan dhiig la'aan iyo madax xanuun intaan noqday baan sidaas u warwareeraya. Wadada markaan socdoba saasuu jidku iga luunlumayaa, madax xanuun iyo wareerka ihaya dartiis. Markaan cabaar soo lugayaba saan meel u fadhiisanayay, ee markaan cabaar socdoba aan meel u fadhiisanayay, kolba u fadhiisanayay baa markii dambe anoo meel iska fadhiya waxay tiri nin baa isoo agmaray tagsiila ah. Wuu i dareemay marka inuu wax iga qaldan, qof xanuunsanaya aan ahay. Maxaa kugu dhacay? Waxaan u socdaa baan idhi bay tiri xaafad heblaayo. Kaale buu yidhi markaanaa ku qaadaye. Gurigii markuu sidaa ninkii ii horgeeyeen, tagsigii ka degay, tagsigii uu iska dhaqaaqay. Gurigii gashaan siri wuuba qufulan yahayba gurigii, waa gurigii reerka dhan ay deganaayeen. Gurigii oo qufulan markaan arkay baan waxay tiri intaan wareeray baan isiri maxaa qaldan reerka, maxaa gurigooda qufulay oo lambaradoodana wada damiyey, maxaa si ah? Waxay tiri anoo albaabkii saas u fiirfiirinaya yaa gabadh aan darisnahay baa soo baxday bay tiri, oo tagsiga albaabkiisa kab laga siinayay oo qofka gaadhiga meesha kaga degaya maqlaysay. Gabadhii markay soo baxday waxay tiri naxdin bayba la suuxi gaadhi. Waxay tiri gabadhii saa intay laabta u qabsatay naxday unbayba anigii hal saac saa ii fiirinaysayba. Naa walaali, maxaad iga fiirinaysaa? Reerka gurigan lahaa aaway? Waxay tiri gabadhii way yaabtay, naasu hiblaayo matiid? Haa. Reerkan wiilkooda gabadhuu qabay soo matid? Umushaada ilmaha yar haysatay? Haa. Maxaa meeshii ku taagay marka? Xageed ka timid? Soo idinkii saaka guuray, xaafadda saaka maada raacin miya? Maya, ma raacin. Xagee u guureen reerka saaka markay guurayeen? Maada raacin? May. Anaaba arkayba ilmihii yarka ah xataa isagoo la wado gaadhi la gelinayay. Maxaa adi gabadhi ilmaha yar dhashay soo ma tihid? Waan ahay. Maxaa meeshan ku dhigay marka? Reerka saaka way guureen, ilmihii yaraana way wateen. Aniga waxay tiri bahal ilin ah oo buurbuuran inta indhahayga saa uga soo dhacday baan waxaan idhi xaggay u guureen? Anu waan xanuunsanaa, isbitaal baan ku maqnaa, isbitaal baan ka imide. Walaale, xaggay u guureen? Waxay u guureen kulahaa Uganda, Kenya dhanba wayba ka guureen bareerkii. Anigii waxay tiri intaan wareeray, markii hore aanba wareersanaaye, baama dhulka ku dhacayba naxdin darteed. Gabadhii baa waxay tiri i qabatay oo tiri abaayo suug, bal shaydaanka iska naar, isdeji. Naa walaalay, waxaan isdejiye ma arkee, isdejina iima joogtay. Reerkii ma guuran hadda, run miya? Haa, way guureen, run waaye, anaa arkay saaka markay guurayeen. Waxay tiri anigii murug iyo naxdin, yaa ii fura bal gurigan un dharkaygii iyo alaabtaydii inaan ku arko. Maya bay tiri, gurigan waxaa la iibiyeyba 2 beri ka hor. Ileen reerkan gabadhan may ka cayrarayeen xilligay baxayeen iyo bixitaankoodii waxoodii maa soo dhawaaday, ma oga. Gurigan waaba la iibiyey, dad baaba laga gadayba. 2 beri ka hor baaba gurigan la iibiyey, wax alaaba iyo wax shay oo yaalla midna ma jiro. Reerkina way guureen, Kenya dhanna way ka guureen, Ugandhay u guureen.
Waxay tahay aniga intaan naxay oo ooyay oo ilinta iyo naxdinta iyo wareerka iga batay oo khalkhalay oo hadalkayga xataa isdhaaf dhaaf uu noqday ba waxaan la hebataa, alla wiilkaygii yaraa, alla wiilkaygii, alla armaan dib u arki waayaa, alla xaggay la aadeen, alla xaggay geeyeen, alla. Waxay tiri qalab aniga koomaaban galayba naxdin iyo ciil dartii. Wallahi gabadhaasi haddayna waalanin, wallahi gabadh qalbi adag bay ahayd. Anigii waxay tiri koomadii markaan gala, haddana gabadhii taxi ha ii wacda, gabadhii iyo gabdho kaloo dariska ha i qaadaan isbitaalkii. Haddana anoo jiifa baan soo miirsadoon indhaha soo kala qaaday. Isbitaalkiiba haddana habeenkii oo dhan gabadhii ay iigu haysay. Subaxnimadeedi baan haddana isbitaalkii kasoo baxay. Waxay tiri subaxii dambe isbitaalkii kasoo baxay ilaa habeenkii markaan soo miirsadeen fiicnaadayba, ileen qof umul ahaan ahay oo ilmo yar naas nuujinaysay, caanihii naasihii intay barareen oo caanihii igu bateen bay marada aan xiranahay baa idamqaysa, maradaa i xanuujinaysay. Ta aniga dhan xanuun, gacmihii xataa saasay i kala noqdeen, xataa gacmahayga saas uma soo dejin karo xanuunka iyo caanaha. Waxay tiri bahal bay ii keeneen gabdhihii, waxaan yar oo caanaha la iskaga liso. Caanihii waxay dhaheen iskaga lis, ma lisi karayaba. Caanihii xadkoodii intay dhaafeen bay naasihii qarxi rabaanba. Caanihii baa waxay tiri la iga lisay. Saas marka loo taabto naasahayga, waxay tiri anigu waan ooyayaa. Saas intaan derbiga ugu tiirsan waxaan leeyahay, tiri, gabadha abaayo iga lis. Markaasaan waxay tiri iska cabaadaya, ma adkaysan karo, oohin oohin ahaan ooyaya, xanuunka naasaha iga haya. Waxay tiri gabadhii subaxii haddana waxay iga soo bixisay isbitaalkii, waxay i keentay gurigii. Waxay tiri, walaaley, maxaa kaa qaldan? Maxay reerku saan kuugu galeen? Aaway dadkiinii? Ada xageed ka timid asalkaagii? Waxaan dhiba tiri uqubaa igu dhacday, uqubadan waalidkay ka gurtay ayaa igu dhacday iyo inkaartii, anoo guriga aabaha iyo hooyaday jooga oo nabad ah oo wax barta oo ardayada oo maxaa kuwacd maxaa kuu madow la ileeyahan, waxba iga qaldanayn baan kibir iyo qooq intaan Hargeysa meel dhaha gaari uga soo raacay baan halkan u imid. Inkaartii uqubadii baa iga soo baxday, waxaan sameeya ma garanayo. Bas marka waxay tiri, bay tiri, qofka dadka Soomaalida oo dhan qabiil qabiil waa ay maogtay, ilaan qof kasta wuxuu leeyahay qabiilo iyo dad u xiga. Meel kasta ay Soomaali joogaanna qof haddii la raadiyo qabiilkiisi waa laga heli uun. Dadkiini iyo qabiilkaagii baan kuu raadinayaa. Meesha aan markaa joogno waxay tiri Ifaa la dhahaa, xeryahaas qaxootiga saddex waaye maogtay, Ifaan joognaa. Marka gabdho iyo dad iyo waxbay wacday, dad bay ii raadisay. Xeryaha labada xeryee kale bay gabdho iiga imaadeen bate. Marka ay leedahay waxaa tihiin isku qabiil, gabdhihii baa waxay tiri waxay ii keeneen lacag, waxay ii soo iibiyeen dhar, way i kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey Xagar Dheere. Waxaan raacay gabdhihii qaar ka mid ah. Gabdho kalaa ii yimaada maalin walba, gabdhaa ii yimaada, waxaa la ii keenay lacag, waxaa la ii keenay dhar, waa la isasabaa, waa la i dejiyaa. Hadda waxay tiri reerkii haddaan idhahdo aan doono, xaggeen u doona? Ma Ugandhaan garanaya? Midda kale sharci ma lihi. Uganda iska dhaafay, xataa Nairobi Gaarista kuu muuqatay joogaan reerkii. Haddii la i dhaho sharci aan xataa Gaaris ku taga ma lihi oo aan ilmahayga ku raadiyo. Kenya dhan reerkii way ka tageen, Ugandhay tageen. Sharci aan ani Ugandha ku taga ma lihi, lacag aan halkaa ku taga ma haysto, ilmahayga yarkaha wuu iga maqan yahay, iyagaa iga kaxaystay. Ala reerku xumaa. Anigi waxay tiri markii horeba madax xanuun iyo waxaan la xanuunsanaa fikir iyo ciile, haddana madax xanuunkii iyo fikirkii iyo oohintii baa igu soo noqday. 12-ka habeenka islaamku markuu hurdo waan ooyi uun. Anigii ilmahayga yaraa baan ka walwalsanahay iyo inaan dib u arki waayo iyo reerku sida ay ii galeen xumidooda iyo kibirkii iyo qooqii aan kusoo tegay iyo ladnaantii iyo nicmadii aan ku jiray iyo silaca iyo rafaadka iyo cadaabka iyo ciqaabka aan soo doontay. Ilaan qof walba waxa ku dhacaya way u qoran yihiin, laakiin wax walba oo kugu dhacaya adaa sabab u kasbada, soo ma ah? Oo qof walba wuxuu isagu sababsaday baa ku dhaca. Waxay tiri waxaan isleeyahay inkaarta kugu dhac shalaytadee iyo ciil iyo qoomamo. Qoomamo maxay qabani? Ciil muxuu qabani? Shalayta maxay qabani? Waxay tiri aniga xalkayga keliya wuxuu noqday oohin uun iyo indhahayga ilinta inay ka dhacdo bas. Aniga dhan waxay tiri intaan madoobaaday oon dhuubtay oon qomuday oon gubtay oon rafaaday, markii horaanba waxay tiri ciddan aan dhibsanayo iyo noloshan aan dhibsanayo iyo fikirka igu jiray baaban la bahdilnaaba oon sii bahdilma oon sii baaba'ay aan u ooyayay uuna ilintaas iga tifqaysa halkaas iyo halkaas waxay i noqdeen bay tiri dhagax. Markaasa aniga dhan waxaan u ekaaday qof TB qabo, xanuunsanayo, isbitaal ku jiro, mariid ahaanba u ekaadayba. Muddo markaan meeshii joogay isbuucyo ahayn fiicnaaday ee xanuunkii iyo madax xanuunkii wixii aan ka fiicnaaday oo gabdhihii intay lacag ii keeneen oo dhar ii soo iibiyeen, xataa dhar ma wato, labada shay ee saddexda shay ee isku joogheena xiranahayn isbitaalka ku jiifay ma ahane, dharkaygii kaloo dhan iyo alaabteed waxay kule reerkii guuriyey bay raacday. May gateen, may qaateen, dad may u qaybiyeen, ma sheegi karo. Gurigiina waa la gato, dad kalaa kusoo wareegay.
Ilmahayga yaraana waa la qaatay, anigiina banaankaas cidladahaaba la igaga dhaqaaqayba. Wallahi waa arrin cajiib. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, dadka qaar waxaa ku jira ibni aadamka bilaa qalbi ah ood is odhanaysa malaha qalbiba male. Dadkan markii la abuurayay qalbi male miya qofkan? Sida ay u dhaqmayaan uun, yacni qalbi damqada iyo jir jaxanjaxaba kuma jiro. Qof dhan oo xanuunsanaya oo isbitaal ku jiro, iyaga kamid oo qoyskooda kamid a, ka dhuunta oo isbitaalka kaga guura, maxay ku keeneen oo ilmihiisi yaraana ka qaata? Hadda ka hor maamo ayeydii, hadda way dhimatay, Allah u naxariistay, oo aabahay habaryartii ah ayaa iyadoo yarba waxaa la siiyey nin. Waxay dhashay gabadh. Ilmihii u horeeyey markay dhashay bay xanuunsatay. Waa baadiye, baadiyaha Etoobiya waaye. Maamadii markay xanuunsatay, ay aad u xanuunsatay, sida gabadhan oo kale ay u xanuunsatay bay u xanuunsatay. Reer baadiyuhu ilaan waa kuwa guure, reer guuraaga ahee, markay meel in yar deganaadaan guriga way ka guuraan, meel kale iska degaane. Gabadhii oo xanuunsanaysayba reerkii dhannaa ee gabadha qabay waxayba go-aan ku gaadheenba inay guriga kaga guuraan, ilmaha yarkahana ay ka qaataan, iyadana ay bartaa kaga guuraan. Dhowr iyo toban beri meelahaasuu marka ilmaha yari uu dhalan yahay. Intaas dhowr iyo tobankaa beriba way xanuunsan tahay. Marka ayadii waxay tiri reerkii dhan aayarbaba awrtii rarteenba, aqaladii waa la furay, xoolihii wixiina mar horaaba lasii dareeriyeyba. Aayarbaa waxay tiri meel halkan oo kaloo geeda anoo jiifa, gurigaygiina la furay oo la raray, waan arkaa reerku inay guurayaan, awrta raranayaan. Waxaan isleeyahay adna waa lagu qaadaya, waa lagu rarayaa. Reer baadiyuhu markuu qof xanuunsado, ilaan gaadhiya waxba ma haystaan, waa la raraa. Qofka xanuunsanaya awr baa lagu raraa, oo qofka waayeelkan socon karin iyo qofka curyaanka iyo qofka xanuunsanaya iyo awrkan aqalka lagu rarayo, aqalkan la rarayo gudihiisa meel inta looga sameeya la fadhiisan karo, kursi camal ah, qofka la qaadaa, meeshaasaa la seexiyaa ilaa haddee meesha loo guurayaa lagu geeyaa. Waxay tahay awrtii dhan markii la rartay, wax walba la rartay, ilmihii yaniiskaaba aayar saa la iiga dulqaatay, waaba la iiga dhaqaajiyay. Anigii waxay tiri reerkii kama daba ordi karo, ma qayliyi karo, xiskaygu wuu joogaayo, waan miyir qabaa oo indhaha wax walba waan ka arkaa in la iga guuriyo, meeshan cidlada la igaga dhaqaaqay, laakiin mana hadli karo, mana socon karo. Ilmihii yankaa intay iga dulqaateen, ninkii i qabay iyo hooyadii iyo aabihii iyo reerkii dhannaaba waxay go-aan ku gaadheen bartaas in la igaga guuro. Bartii baa lagaga guuray maamadii, ilmihii yaraan waa la qaatay, reerkii dhannaa way tageen. Meeshii waxay tiri saan u jiifay u jiifayba waxaan isiri marka ay dadku guuraan, reer baadiyuhu, hameenkii guriga laga guura, dhurwaayo iyo waraabi waxbaa yimaada. Ma aqaan wuxuu kasoo doonay horta dhurwaag waaba dabeecadiisaba, meesha laga guuro wuu yimaadaaba. Waxaan isiri marka caawa waa lagu cunayay, kaarta kugu dhacday, waraabayaashii libaaxyaasha ku cunayay meeshan haddaad joogtide. Intaad gurguurato oo salka ku siiqday ma socon karay. Waxay tiri ma istaagi karaya xataa xanuunka i haya dartii. Meelahaas oo wadooyinka ah, waddo dhexdeeda iska seexba, dad islaamoo waddada socdo inuu Ilaahay kuu bixiyo. Waddo weyn baana agmari jirtay ba reerka marka cabaar u jirtay. Waddadiisaan usoo gurguuranayay, marna salka ugu siqay, marna usoo gurguuranayay, marna bogga ugu siqay. Yaa Allah, anoo taagan baan waddada dhexdeedii soo seexday. Dad iyo ummado safar ahoo waddada socda baa waxay tiri isoo qaaday. Waxaa la keenay bay tiri dadka markay isoo qaadeen magaalo la yiraahdo Dhanaan oo Etoobiya ku taala. Dhakhtar baa la igeeyey, fariin baa loogu diray reerahoodii iyo dadkoodii. Dee marka la wareystay la yaa tahay, qabiilkee tahay, dadkan cidlada kaaga guuray maxaa waaye, maxaa meesha ku dhigay keligaa? Walaaladeed iyo dadkoodii baa u yimid, waa la daweeyey, waa la daweeyey, waa la dabiibay, dhakhtar baa la geeyey, way bogsatay. Markay bogsatay sanado kadib ay fiicnaatay, ninkii sidaa u galay kulaha intuu yimid, waxaa rabaa naagtaydii. Naagtee baa la yidhi marka mataad kaga soo guurtay duurka cidlada iyadoo xanuunsan oo umulay eed ilmihii yaraana ka dulqaadatay? Munaafiq iyo hadda fur. Sidii baa ninkii lagaga furay. Ayeyday ifka intay ku noolayd oo dambe nin kale may guursan, way ka dhaaratay inay nin kale guursato. Gabadhii yaraydna wax yar markay noolayd way dhimatay, iyadoon dib dambe u guursanin, ilmo kalena aan dhalin. Ifka intay ku noolaydna guur markay maqasho, xataa guurba aan laguba soo sheegi karinba, bay sidii intay ku weynaatay oo ku gabowday maamo waayeele ku noqotay oo ku dhimatay. Allah u naxariistay. Dib dambe inay guursato waa loogu kari waayay. Si kastaa loola hadlay, raggu isku mid ma aha. Nin fiican inaad heshaa laga yaabaa, ninkaas hadduu xumaa raggoo dhan ma xum abadan. Wax walba inta la sameeyaa lagu kari waayay nin dambe inay guursato. Ilmaheedii yaraana waa laga qaatay, iyadiina iyadoo xanuunsan baa gurigii lagaga dhaqaaqay oo noola nafta ku jirto, qof dhintay oo meyd ah xataa ma aha. Waxay ugu talagaleen yacni inay waraabayaashii bartaasi libaaxyadu ku cunaan. Dadka ibni aadamka marka qaar bilaa qalbiga ku jiray. Gabadhan iyadoo xanuunsanaysa oo isbitaal jiifta bay reerkii dhannaa ay qabay ay ka guureen, ilmihii yaraana way ka dulqaateen. Reerku xumaa, xataa qof qof qabanaya male iyo qof qof celinaya midna. Gabadhii waxay tiri muddo markaan joogo xeradii Xagar Dheer ee qaxootiga, Gabdhihii aan qaraabada ahaynan isku cidaha ahayn marba ay ii imaanayeen, lacag iyo wax ii keenayeen, dhar ii keeneen, ii waaniyeen. Marba hadee muwaane maxay ii tari? Ilmahaygii yaraaba iga maqane. Hameenkii waxaa si fiican uma seexdo, fikir, oohin, ciil, fikir saan u fikireen u ooyayo halkaasi halkaasi intay dhagax i noqdeen baa waxaan u ekaaday, bay tiri, dadka isbitaalada lagu sawiree lafa lafahaan u ekaaday anoo nool. Gabdhihii marka waxay dhaheen, bay tiri, markii dambe waxaan kuusoo ururinaynaa lacag, lacag baan ku siinaynaa, gaadhi baan ku saaraynaa, Hargeysa iyo reerkiini ku noqo, ama baxso, ama nin aad, ama wax kasta samee, ama meel walba tag, aakhirkaaga dee reerkiina unbaa ku horan. Lama huraan waa caws jilaal soomaha? Aabbaha iyo hooyada unbaa ku horan, aabbaha iyo hooyada cid ku dhaantana male. Ninkiina saanuu yeelay, ilmihiina waa lagaa qaatay. Meeshan hadda waxba intaad ku rafaadsanan lahayd, ku fikiri lahayd, reerkiini iska aad hayaan eri, bay tiri. Marka waddo kaloo ii furanba ma jirtay, ilaa waddo kaloo ii furanba haddayna jirin, waa inaan reerkaygii ku noqdo un soomaha? Sidii waxay tiri gabdhihii lacag iigu soo ururiyeen, waxaa la isoo saaray gaadhi. Wadadii dheerayd ee anoo kibirsan oo qooqan oo kibir iyo edeb darra ay haysa aan soo maray baan anoo qalbi jabsan oo murugaysan oo ooyaya oo naxsan oo reerkayagii markaan tago maxaad talow la hortegi doontaa, maxaad kala kulmi doontaa isle baan dib usoo maray, bay tiri. Markaasaan meel walba oo anoo xamaasadaysan oo faraxsan oo ninkan jeclaa u socda oo isla talow Maraykankaa tegi doontaa, wuu ku dhoofin doonaa, ninkaa jeceshaad guursan doontaa, oo sugila aan marayay, oo anoo farxad iyo xamaasad i haysta meel kasta oo aan marayay ayaan waxaan soo marayay, bay tiri, anoo murugaysan oo labadaas ilintu ay iga tifqaysa. Markaasaan mar walba soo xasuusanay halkan markaan marayay, Allah haddii waqtiga la soo celin karo, halkan markaan marayay baan waqtiga intaan soo celiyay aan halkan ka noqon lahaa baan isdhihi, bay tiri. Allah haddii yax markii waxaa la yidhi ninbaa reebaadiye ah intii halka dhuntay yuu wuxuu arkay hasha raadkeedii meel malaha uuna laga filaynin hasha in laga soo qabto buu raadkii la galay. Markaasuu yiri, alla markay halkaa maraysay yax yaa dhahay, yaa soo celiyay, yani hasha markay halkaa maraysay haddii la celin lahaa camal. Allah waxaan isiri haddii waqtiga la celin karo markaad halkaa maraysin baad is celin lahayd. Waxaan murugoodo murugoodaba sidii baan waxay tiri ku tegay magaalada Hargeysa. Albaabkii gurigayaga baan soo gargaraacay, bay tiri. Marka waa la iga furay, ilmo yaroo ciyaalka xaafadda kamid ahaa iga furay. Ilmihii yaraa imaba garanayaba, maba una si fiican iisii fiirin. Mida kale qaacda u hore saas marka la ii eego maba la ii garanaya baan igu intaan madoobaad madoobaad oon dhuubtay oon waxay tii ilkihii idhaadheeraadeen oo koodadkii dhagax i noqdeen baaba waxaan u ekahayba lamaba garanaya. Waxay tii ilmihii yaraa albaabka